Dowladda Sacuudiga ayaa duqeymo culus ka fulisay magaalada Xudeyda ee dalka Yemen oo ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta Yemen, sida ay sheegeen warbaahinta xiriirka leh kooxdaasi. Duqeymaha ayaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday xarumo ay leedahay hay-adda isgaarsiinta, iyadoona sidoo kale weeraro culus laga soo sheegay jasiiradda Kamaraan, halkaas oo haweeney la sheegay inay ku dhaawacantay. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay in qarxyo laga maqlay agagaarka degada Xudeyda, hase yeeshee isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminayo ayaa beeniyey in degada si toosa loo bartilmaameysaday. Dhinaca kale, afhayeenka isbahaysiga Sacuudiga, Jenaraal Turki Almalik, ayaa Xuutiyiinta ku eedeeyey inay sii hurinayaan xiisada, isagoona sheegay in haddii kooxdaasi ay sii wado weeraradeeda jawaab adag laga bixin doono. Xuutiyiinta ayaa iyaguna sheegay in weerarada Sacuudiga ay keeni doonaan jawaab adag, taas oo sar u qaadaysa walaaca laga qabo in colaada Yemen ay mar kale si weyn u qarxdo. Xudeyda ayaa muhiim u ah gargaarka iyo ganacsiga Yemen, maadaama dekedeeda ay marto qeyb weyn oo kamid ah badeecadaha iyo gargaarka loo diro deegaanada waqooyiga Yemen oo ay Xuutiyiinta maamulaan. Weerarka Sacuudiga ee ku qaaday Xuutiyiinta Yemen ayaa kusoo beegmay kadib markii dhowaan kooxda Xuutiyiinta Yemen ay weeraro culus ay ku qaadeen maraakiib laga leeyahay Sacuudiga oo maraya Badda Cas, taas oo dowladaha markaasi caalamka ay si weyn u cambaareeyeen.